Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysaa u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo afhayeenka madaxtooyada ee soo qaanqaabiyey shirkan, sidoo kaleeto wariyaasha ka soo qayb galay shirkan jaraa'id oo ulajeedadiisu tahay in aan hadaljeedin u soo jeedinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa raxmaddii maalmihii dhoweyd ka da'day dhammaan geyga Soomaaliyeed, ee si gaarana loogu diirsaday gobollada Puntland, oo runtii marxalad adag dalka uu maraya guud ahaan, taasoo cabsi weyn looga qabay in dalku ay ku dhufato abaar. Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas runtii waxaan jeclahay inaan marka ugu horreeya ku bilaabo mahadnaqaas. Waxaan kaloo sidoo kaleeto rabaa inaan xuso fadliga bisha barakaysan ee lagu jiro, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu ka faa'iidaysto. Waa bishii raxmadda, waa bishii iscafinta, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaan jiray. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabadgelyo, midnimo iyo horumar uu waafajiyo. Dhammaan dadka muslimiinta bishaan cibaadaysanayana inay ummadda iyo dalkaba loo soo baryo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xubnihii xukuumadda Puntland iyo howlwadeennadii dowladda ee sida hagar la'aanta ah muddadii wufuuddu ay joogtay si hagar la'aanah ugu adeegay oo soo dhowayntooda uga shaqeeyey. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dadkii caasimadda joogay, iyaguna ka qayb qaatay marxabaynta iyo soo dhoweynta muddadii wufuudda faraha badan ee nala joogtay. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan intii ka soo qayb gashay shirkan oo ugu weynaa, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowladda ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo dhammaan wufuuddii la socotay oo halka uga soo qayb galay si ay qayb uga noqdaan shirkii muddada isbuuca ku dhow ka socday magaalada Garoowe. Runtii waa iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan wax yar hordhac ka dhigo sida uu shirkan uu ku yimid. Waxaad ogtihiin 26-kii January waxaa halka loo yimid runtii xaflad lagu soo dhoweynayey ama lagu taageerayey ama caleemasaarkii xukuumaddii cusbeyd ee ka dhalatay doorashooyinkii horaantii bisha Janaayo ka dhacay Puntland, taasoo runtii indhaha caalamka iyo Soomaalidaba soo jiidatay sida wanaagsan ee quruxda badan ee u dhacday, deganaanta iyo daahfurnaanta ee u dhacday darteed. Waxa ay kasabtay Puntland inay dadka Soomaaliyeed heerar kasta oo ay lahaayeen ay ka soo qayb galaan si ay ugu hambalyeeyaan shacabka reer Puntland iyo dowladdooda cusub. Runtiina aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Kulankaasi wuxuu dhalay in fursad ay u noqoto madaxdii Soomaaliyeed oo muddo 8 bilood ku dhow aanan xiriir wada shaqayn oo joogto a yeelan inay halkaas isku arkaan. Runtiina waxay ahayd fursad aada qaali u ah oo hordhac u noqotay in halkaas la isku waraysto, la isu garaabo waxyaabaha dalku u baahan yahay laga wada hadlo. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay shir kooban oo ulajeeddada u weyn ay ka soo baxday ahayd in shir dambe la isugu yimaado magaalada Garoowe bartamaha bisha March. Shirkaas loo ballansanaa runtii wuxuu geliyey yididiilo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxa uuna runtii fursad uu u noqonayay in mar labaad biyaha siyaasadeed oo fadhiyey ay mar labaad bilaabaan socodkoodii iyo dallaankoodii, si dadka Soomaaliyeed rajada weyn ay ka sugayaan in dalkooda oo ku jiro maraaxishii dib u kabashada dowladnimo ay u helaan fursad labaad oo ay cagaheeda isugu taagto. Runtii shirkaasi maraaxil badan buu soo maray, xilligii loogu talagalay ma qabsoomin. Waxaa la odhan karaa sababo.
Dhinaca duruufaha mararka qaybtood ee jiray ama diyaargarowga qaybaha dalka qaybtiis, waxaan isdhihi karaa shirkaasi xilligii loo ballamay ma qabsoomin. Ulajeeddada ugu weynna waxay ahayd iyada oon diyaargarowga dhinacayaga uu mar walba sidiisa ka ahaa, laakiin habka iyo waddooyinka la maraayo iyo xilligiisii runtii inta badan ma uusan qarsoomin. Laba shir oo ka horreysay oo mid la iclaamiyey oo in Muqdisho lagu qabtaa ayaa jiray, isagiina runtii duruufo jiray aawood uma qabsoomin. Waxay noqotay markaas in bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya kana taageera siday Soomaaliya dib cageeda ugu istaagi lahayd, inay mar walba madaxda Soomaaliyeed ka dalban jireen inay isu yimaadaan, khilaafaadka dhexdooda dhammeeyaan, waddo cusub oo dalku ku wada shaqayn karo la helo. Runtii cid kastoo Soomaali jeclayd shirkaas aad bay u dhowraysay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa inay garteen arrintaas oo wakhtiga dheer oo duruufaha kala duwan ay hortaagnaayeen ay soo afmeeraan oo ay ku heshiiyaan in 2da bisha aan ku jirno ee May uu shirkaas qabsoomo, iyadoo la filayo inuu Ramadaankuna fooda ku soo hayo. Nasiib wanaag, shirkii waa uu qabsoomay, walow muddadii maalintii loogu talagalay uusan furmin. Wuxuu furmay 5-tii bisha. Markaasna waxa shirkaasi uu noqday shirkii sida rasmiga ahaa, marka laga tago kii gogosha caleemasaarka la isugu yimid, mid rasmi ah oo loo ballamay oo dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si rasmi ah ay u qabsadaan muddo sanad kadib. Sanad shirkii ugu dambeeyey ee Baydhabo oo Ramadaankan Ramadaankiisa kala ahaa sanad kadib wuxuu noqday inuu kan qabsoomo. Ilaahay mahadiisa ku qabsoomay. Runtiina wax wanaagsan oo la filan karay ayuu ahaa. Shirkaas markuu qabsoomay, dabcan filashaa jirtay. Filashadaas dowladda Puntland oo gogoshii horeeto oo uu ka bilowday initiativeka ama fikirkuna iyada darteeda ahayd, markan dambena ku baaqday in mar labaad la isku yimaado. Wakhti badan ayaan gelinay inuu shirkaa qabsoomo oo dadku isu yimaado. Runtii arrintaas muddadii aan ku dhex jiray isu keenidda iyo wadaxaajoodka madaxda Soomaaliyeed iyo siday u habboon tahay in loo wada hadlo iyo meelaha la kala taagnaa iyo aragtiyaha la kala qabay markaan fiiriyey, ka madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan la wadaagay shirkaas maadaama lagu qabanayo Garowe, maxaan ka fili karnaa oo aan isdhihi karnaa waa ka soo bixi kartaa? Waxyaabaha u weyn oo aan filaynay waxay ahayd in shirkaas uu qabsoomo oo laysu yimaado, si rasmi ah uu u yimaado oo madaxda oo dhan ay ka soo wada qayb gasho, ay ciidana ka baaqan duruufo kastoo jira iyo xaalad kastoo lagu jira. Filashadaas Ilaahay wuu xaqiijiyey, madaxdii oo dhan waa timid, waana laysu yimid. Waxaa filashada labaad ay ahayd in la wada hadlo oo aaraa la isweydaarsado oo la doodo oo xaaladaha jira la qiimeeyo oo baahida loo qabo in dowladdu ay wada shaqayso ee laysla garto oo laga doodo. Filashada saddexaad waxay ahayd in la helo hab lagu wada shaqeeyo, maadaama muddo sanada aan la shaqayn, turxaan iyo aragtiyo kala duwanaan ay jirtay. Waxaa intaa dheerayd in la isla garto waxa la rabo in laga shaqeeyo oo madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan, iyadana in la isla xadido. Intaas runtii waxay ahayd filasho aan cid walba oo runtii shirkan danaynaysay ay u aragtay inay tahay wax la gaari karo oo la xaqiijin karo. Xaqiiqada jirta waxa weeye, filashadaas waa filasho Puntland ay ku taamaysay, maadaama gogosha ay iyadu dhigtay oo ay joogtay. Waxaan aad ugu taamaynay in shir lagu heshiiyo in la wada shaqeeyo, laysla garto habkii loo shaqayn lahaa iyo wixii laga shaqayn lahaa in laisla xadido inay ka soo baxaan. Intaas ayay ahayd filashadeennu. Qodobada la rabay marka in laga wada hadlo shirkaas, waxyaabaha u weynaa oo la rabay in laga hadlo waxay ahayd maxaa lagu wada shaqaynayaa. Runtii sida lagu wada shaqaynayo waxay u baahan tahay mechanism. Mechanismkaas lagu wada shaqaynayana wuxuu u baahan yahay sifo sharci ah oo dastuuri ah in la helo. Ma waajib baa inay wada shaqeeyaan mise ma aha? Dabcan qof walba uu dareemaya in la wada shaqeeyo, maxaa lagu wada shaqaynaya? Arrintaas, qodobkaas, habka loo wada shaqaynayo, dabcan aragtiyo laba ah oo lagu kala duwanaa baa jirtay. Waxaa jirtay intii xukuumaddan madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey ay jirtay, wada shaqaynta muddo sanad ah ka dhexaysay xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxay ku shaqaynayeen hab la dhihi karo, la yiraahdo guddiga golaha amniga qaranka ayaa lagu dhex shaqaynaya, oo ay ka tirsanaayeen madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, prime ministerka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, taliyayaasha ciidamada iyo dad kaleeto oo maaragtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, la taliyayaha amniga. Adu wuxuu ahaa golo aada u ballaaran oo ballaaran. Markii shirkan la isu yimid, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah waxay soo jeediyeen in la helo gole siyaasadeed, maadaama amnigu uu yahay qayb ka mid ah idaarka guud ee dalka ee la rabo in laga shaqeeyo, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo kale oo qaanuuni ah oo masiirka siyaasadeed ee dalka ku jiro, in la helo gole ee ka duwan golahaas, ka kooban, go'aan qaadashadiisu ay sahlan tahay, sifo sharci ah leh. Dooddaas runtii waxay ahayd doodda ugu xasaassan oo golaha saamaynta weyn ee ku lahayd. Golahaas in la qabto laba aragtiyood baa ka jirtay. Xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladaha waxay ku doodayeen in la helo gole sifaadkaas leh oo laga dhex helo dastuurka inuu yahay gole muhiima. Runtii nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu shirka dhexdiisa ka xusay in qodobka 51aad ee dastuurku uu tilmaamayo shaqayn noocaasa oo ku salaysan qodobka ku salaysan heer kasta oo xukuumadaha ha ahaadeen heerarka siman ama kuwa kala sarreeya waa inay yeeshaan xiriir iskaashi oo wanaagsan. Iyadoo taa laga duugayo, xukuumad kasta waa in ay ixtiraamtaa, ilaalisaa xadka awoodaha ay leeyihiin iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha kale. Waa inay la yeelataa xiriir walaaltinimo oo wax ku ool ah heerarka kale ee xukuumadda, una hooseeyo una horseeda midnimo muwaadiniinta. Heer kasta oo xukuumadaha waa inay ka wada wargelisaa heerarka kale ee siyaasadeed howlgallada ay fulinayaan deegaanada oo aysan ku yeelan karin deegaanada heer kale. Golahaas ama qodobkaas wuxuu dhigayaa xiriirka iskaashiga heerarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo gole la yidhaahdo golaha iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sida dastuurku uu qabo, qodobo dhowra ayaa muujinaya in heerarka dowladeed ee federaalka ah ay wada shaqeyn yeeshaan. Qodobka 50aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heerarka kala duwan ee xukuumaddu marka ay dhexdooda ka macaamilayaan iyo marka ay ku guda jiraan adeegsiga awoodaha sharci dejin iyo awoodaha kaleba waa in ay ilaaliyaan mabaadi'da federaalka, kuwaasoo ah: heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysato kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Awood walba waa in la siiyo hadba heerka xukuumadeed sida ugu wax ku oolsan ay u fulin karto. Jiritaanka iyo joogtaynta xiriirada iskaashiga istaageerida laba dhinac oo ah dhexdooda dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka dhexdooda iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah. Si uu u jiro dareen midnimo qaran, deegaan kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in uu helaa adeegyo iyo waxqabad xukuumadeed oo isku mid ah. Khayraadka dalka oo si cadaalada loo qaybsado, dakhli ururinta oo loo xilsaaro hadba heerka xukuumadda sida ugu wax ku oolsan u fulin karto, khilaafaadka oo wada hadal iyo dib u heshiisiin lagu xaliyo. Qodobka 50aad wuxuu aada u qeexayaa heerarka federaalka inay daruuri tahay in la wada shaqeeyo, in heer walba loo daayo awoodihiisa qaanuuniga ah, in wax kastoo khilaafa wada hadal lagu xaliyo, in dakhli ururinta iyo dowladdu ay heer walba gaarkeeda u yeelato. Qodobadaas waxa ay si cad u qeexayeen. Sidoo kale qodobka 52aad isagana wuxuu aada u qeexayaa arrimaha ku saabsan xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubnaha ka ah xukuumadda federaalka inay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo ka dhexeeya oo waxyaabaha ku saabsan ilaalinta biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, daaqa, la dagaalanka nabaad guurka, caafimaadka, tacliinta, waxyaabahaas inay ka wada shaqayn karaan.
Sidoo kale qodobka 53aad wuxuu aad u qeexayaa wadaxaajoodka caalamiga, iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga lagu shaqaynayo. Xukuumadda federaalka waa in ay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee xiriirka heshiisyada caalamiga, marka ay wax wadaxaajood si gaar ahaaneed u saameynayaan danaha khuseeya xubin ka ah dowladda federaalka. Xukuumadda federaalka ergada wadaxaajoodka gelaysa waxaa kaabaya wakiillo ka socda dowladda xubinta ka ah ee dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka 54aad wuxuu si cad u qeexayaa arrimaha ku saabsan awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaa ka wada xaajoonaya doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha, socdaalka, siyaasadda lacagta. Runtii dastuurkeennu waxyaabaha ku saabsan federaalku si cad buu u qeexay. Dooda labaad shirku wuxuu ahaa arrimaha ku saabsan sida loo wada shaqaynayo, maadaama qodobadaas federaalismka ay aada u muujinayaan in la wada xaajoodo, in laga wada qayb qaato, in masiirka dalka si midaysan loo wada. Waxyaabaha ugu weyn oo dastuurka loo yidhaahdo waa qabyo wuxuu yahay saldhiggiisa qodobada u baahan masiirka oo u baahan in laga wada hadlo ayaa dib loo dhigay. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan qaybsiga awoodaha heerarka dowladeed, qaybsiga khayraadka. Waxaa ka mid ah sida maaragtay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka siduu u ekaanayo. Arrimahaas dastuurka iyo dhammaystirkiisa waa waxyaabaha u baahan wadaxaajoodka. Arrimaha dhaqaalaha, arrimo muhiim u ah dalka siduu u wada jiri lahaa oo siyaasadeed ayaa waxay tahay in si siman looga wada xaajoodo inta marxalad ee dalku uu ka baxayo dastuur dhammaystiran, madax dadweynuhu si toosa u soo doortay, baarlamaan bulshadu soo dooratay iyo sharci cad oo qeexan oo lagu wada shaqaynayo oo mas-uuliyadda la wareegaya. Waxaa waajib ku ah cid kasta oo xil iyo mas-uuliyad dowladeed hayso inay u nuglaato sidii loo wada shaqayn lahaa. Sidoo kaleeto dhinaca kaleeto maamul goboleedyadu waxay aad uga hadlayeen marka ay ka hadlayaan golaha amniga qaranka. Sida ku cad dastuurka, dhinac farsamo ahaan waa golo aada u ballaaran oo ay adag tahay in dood wax ku oola ay ka soo baxdo oo lagu kala jaangooyo heerarka siyaasadeed ee marxaladdan loo baahaya. Sidoo kale qodobka 111H wuxuu tilmaamayaa, qodobkaas wuxuu u tilmaamayaa inuu yahay guddi ama commission wax la yidhaahdo amniga qaranku oo loogu talagalay in dad khubaro ah oo caskari ah ama dhinaca askarta ah inay ka qayb galaan oo amniga dalka ay ka shaqeeyaan. Ma aha golo siyaasadeed, mana aha qodob qaanuuni loo adeegsan karo inuu golo siyaasadeed noqdo. Marka sidiisu wuxuu u yahay gole amniga looga hadlayo ay dhici karto wasiirada qaybtood ee ku muhiimka u ah, sida kuwa amniga, gaashaandhigga, kuwa dhaqaalaha dibadda inay ka qayb galaan iyo taliyayaasha ciidamadu. Sidiisa inuu u jiro wax diidaya ma jirto, laakiin arrimaha masiiriga ah ee dooda badan ay ka taagan tahay wuxuu u baahnaa gole ka duwan golahaas oo heerarka dowladdu ay kala qeexayso. Qodobadaas dastuuriga ah saldhigoodu wuxuu ahaa in wada shaqayntu ay hagaagto oo shaqada dowladdu ay ku dhisnaato sharci iyo dastuur. Sidaa daraaddeed waxay aada u codsadeen xubnaha dowladaha in shuruucda ku saabsan masiirka ay talo ku yeeshaan, iyaga oo xukuumadda federaalku ay awood u leedahay xeerarka qaybtood inay iyadu socodsiiso, kuwa aanan markaas si toosa ugu yeelanayn masiirka siyaasadeed ee qaabka dowladda noqon doonto. Si aad ogtihiin, xukuumaddu maalintii Jimcada oo ra-iisul wasaaraha u yimid, Khamiistii ka horreysay, golaha xukuumaddu wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka oo runtii sida Puntland iyo xukuumadaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah markaan waraysanay kulligood ku noqotay waxaysan hore ula socon oo fajiciso ah in xeerkaas oo ah xeerarka ugu dooda badan oo ay tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed qaabka ay ku imaanayso doorashooyinku dalku, maadaama weli aan laga gudbin nabadgelyadii la hagaajin, laga gudbin marxaladii kumeel gaarka, dastuurkii la dhammaystirin, qaabka doorashada in la isla garto aad bay muhiim yahay. Qodobkaas runtii waxaa la codsaday in la soo celiyo oo golaha lagu soo celiyo oo laga wada tashado. Golahaas wuxuu saldhig u ahaan lahaa tala wadaag, Iyo turxaan bixin qodobada qaybtood markaas loo gudbiyo hay-adaha ay khusayso iyo dadka ay markaas khusayso ay muhiimka tahay. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa qodobka khayraad qaybsiga oo isna uu yaalay, maxaa la yidhaahdaa, xeer laga diyaariyey batroolka wax laga bedelayo oo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qayb ka ahayn qaabka uu u qoran yahay iyo sida iyo uu marayo. Runtii arrintaasna waxaa la codsaday in dib loogu soo celiyo xubnahan marka golaha la dhiso oo gudihiisa looga doodo wixii jira, iyagoo la tashanaya dabcan xukuumadahooda iyo bulshada meesha ay joogto. Ceeb ma aha in dowladaha xubnaha ka ah interestkooda ama danahooda ay kala duwanaadaan, maxaa yeelay siyaasadda iyo wax laga shaqaynayo iyo dowladnimada ayaa waxay tahay macnaheeda dana kala duwan, degaano kala duwan inay maareeyaan. Nidaamka kalifa inay Soomaaliya federaal qaadatana waa arrin gaar u ah markay aragtay duruufaha iyo dagaaladii sokeeye dhacay iyo kala duwanaanta dadka Soomaaliyeed iyo dareenka uu ka dhashay dagaaladii sokeeye. Qolo walba waxay runtii ay door biday in ay gaarkeeda isu maamusho, Soomaalinimadan ay ka wada shaqayso. Arrintaas waxaa markhaanti u ah heerka Puntland ay gaartay. Ciddii joogtay ama maqashay waa garanaysa. Runtii Puntland marxaladii dalka uu burburay waxay ahayd meel aada u dibadhacsan, dadku noloshoodu ay aada u adag tahay, dhaqaalahooda uu aada u hooseeyo, degaamaynta iyo guryahooda aada u liitaan, wax soo saarka ummaddu uu aada u hooseeyo, iyada oo dal qani ah. Laakiin intii maamulka Puntland jiray 20-ka sano ah waxay xaqiijisay inay wax badan ay ka tallaabsatay, inkastoo wax badan u dhiman yihiin oo ay jeceshahay markii dowladda Soomaaliyeed awood leh waxyaabaha waaweyn ee dalka asaasiga ay yeeshato. Waxaad ogtihiin Puntland iyadoo weli dowladdaas aan tilmaamayna yeelan ayay laba garoobo waaweyn oo casriya yeelatay, guryo fara badan iyo jidad fara badan oo magaalooyinka yeelatay, waxyaabaha caamka ee dadka ka dhexeeya wax soo saarka yeelatay, warshado yaryar yeelatay, horumar badan ee dhinacyo badan ka samaysay, nabadgelyada ay ka shaqaysay, deganaanshaha iyo xasiloonida degaanada ay aada wax uga qabatay. Waxaa saldhig u ahaa maamulka iyo kala dambeynta arrimahaas aan soo sheegnay. Qodobada runtii way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa sida loo qaybiyo deeqaha Soomaaliya dibadda uga yimaada, oo runtii maamulada dowladaha xubnaha ka ah ay ka qabeen dood fara badan in aysan war ka haynin meesha lagu qaybinayo ama lagu jaangoonayo deeqaha, oo ay ku koobnaatay dowladda dhexe mas-uuliyaddii la wareegtay, kadibna sidii iyada la qumanaatay u qaybisay. Arrintaa tuhun badan bay keentay iyo isku riixriix. Runtii dowladuhu waxay codsadeen in la helo hab ka duwan habka deeqaha loo bixiyo. Intii shirka socday intoo kale waxaa ku shiraayay wasiirada qorshaynta ee dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka. Ruuxadooda tabashadaas waa isla qireen in ay habboon tahay in wax laga yidhaahdo oo habka uu u dhisan yahay deeqaha iyo sida loo qaybiyo in taladeeda dib loogu noqdo. Qodobkaas wuxuu ka mid ahaa isagana qodobada muhiimka ah oo meesha lagu soo qaaday oo lagu lafaguray. Runtii waxyaabahaas, runtii shirku aad buu sidiisa kale u fiicnaa, dood caafimaad qabtaa ka dhacday, aragti kala duwanaan fara badan ayaa lagu soo bandhigayay. Qodobadaas waxaa isagana aad muhiim u ahaa qodobada laga hadlaya qodobka khuseeya Galmudug, oo runtii dood badan uu ka dhex jiray dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug, oo ku saabsan habka wada shaqaynta, oo muddadii sanadka ku dhoweyd ee la kala maqnaa ay dowladuhu kala maqnaayeen iyo dowladda dhexe ee dowladda Galmudug, nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto, sida heshiisyada ku caddaa hore. Dowladaha curdinka ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa ugu jirta dowlad walba in lagu kabo miisaaniyaddeeda $150,000 oo dowladda dhexe ay siinaysa ayaa ku jirtay. Muddadaas sanadka ah lacagtaas ma aysan helin. Waxaa jira lacago ka soo gala deeqaha dibadda oo la yidhahda budget support, runtii oo Puntland inkastoo dayd ka qabtay, laakiin haddana maadaama Galmudug ay tahay maamul curdina oo runtii khilaafaad badan oo dhexdooda jiray wax badan ka gudbay, lacagaha noocaasna iyagana lama siin. Mashaariic badan oo ahayd inay, maadaama ay dowlad mar dhowna dhalatay, khilaafna ku dhalatay, oo markeedii horeeto Cadaada iyo Dhuusamareeb kala joogtay, muddadii maamulkan uu jiray wuxuu ku guulaystay inuu labadii daraf ee Ahlu Sunna iyo Galmudug isu yimaadaan, Heshiiskii Jabuuti uu dhaco, wada shaqaynay dhacdo. Runtii hadday heli lahaayeen kaalmo dhaqaale iyo horumar, waxaa dhici lahayd duruufo badan oo ku xeeran khilaafaadka oo intiisa badan ka dhasha resource-ka yar iyo duruufaha inay iska gudbi lahaayeen. Laakiin sanadkaa waxaa u dheeraa khilaafka dowladda soo kala dhex galay in ay wax badan ku waayaan, markaa ay u muuqato maamul ragaaday oo hanaqaad badan aan yeelan karin hadduusan helin tababar ku fiican. Waxaa jira isagana muran ka dhashay dhinaca qaanuunka oo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay ku kala duwanaayeen xilliga mandate-ka shaqada iyo sida ay kala yihiin. Taas runtii waxay abuurtay inaan annaga dowladaha kale aan qayb ka ahaano isu soo jiidka iyo aragti kala duwanaanta, sidii loo midayn lahaa afkaaraha kala duwan ay dhici karto in siyaasiyiinta kala duwan ay qabaan iyo dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug. Arrintaas runtii horumar fiican baa laga sameeyey muddadii la joogay, inkastoo xalkama dambaysi laga gaarin. Faa'iidooyinka ka dhashay shirkan maxay ahaayeen? Maxaase kulanka faa'iidooyinka intaan la gaareen caqabadahaas xal u noqday? Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Faa'iidooyin ka dhashay waxay in laysu yimaado, waxaa ka dhashay in la wada hadlo, waxaa ka dhashay in aragtiyaha kala duwan ee la qabo la isweydaarsado. Waxaan rajaynaynay marka la isu garaabo inuu ka soo baxo aad wax natiijo ah oo shaqada horumarkeeda dhaliya. Si aad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran, oo runtii u baahnaa wakhti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Golahaas, golaha iskaashiga ee dowladda dhexe waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakhti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ee dastuurka saldhigga ku leh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha, saameyn ku yeelan doono xubnaha baarlamaanka iyo meelahay ka soo geli doonaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay oo u baahan in la lafaguro oo la isla qaato. Runtii arrintaas dowladda uma aysan hirgelin inay ku qanacdo inay soo celiso arrimahaas oo ka wada xaajood, inkastoo ay ka garowday inay tahay in arrintaa laga wada tashado, aragtiyaha jirana la mideeyo. Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kaleeto la yidhahdo sharciga canshuuraha, oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaaleynta. Sharciyada canshuuruhu, waxaad ogtihiin, sida ku cad dastuurka, heerarkeeda kala duwan baa qaada. Hadday heerarkeeda kala duwan qaadayan, see u wada qaadayaan? Marka waxaa jira adduunka, saad ogtihiin, canshuur la yidhahdo federal tax iyo state tax, oo ay tahay matalan stateku inuu canshuuro federaalku leeyahay uu qaado iyo miduu isagu leeyahay inuu qaado. Sida uu u qaadayo, sida uu u gudbinayo, sida hadhow loo qaybsanayo waa qodobo muhiim ah oo in laga heshiiyo u baahan inta aanan la geynin. Waxaa runtii aragtida dowladdu sanadkii la kala maqnaa meesha ka soo baxday in uu dalku shaqadiisii ay u socoto si centralized ah, taasoo sababtay wasaaradaha qaybtood inay shaqooyinku leeyihiin, sida wasaaradda waxbarashada oo Puntland maalmo dhoweed khilaaf ay ku dhexeeyey dhinaca ku saabsan imtixaanaadka, iyadoo dastuurka uu sheegayo waxa ay dowladda dhexe leedahay inay kooban tahay, waxyaabaha kale oo dhan ay tahay awoodaha dowladda, khaasatan waxyaabaha ku saabsan serviceska sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas runtii aan ka digaynay oon u arkayn inay sidaas tahay. Waxaad ogtihiin caawa in uu wasiirku uu ka sheegay imtixaanadii la qaadayay in la joojiyey oo la baabi'iyey, iyadoo musuq maasuq uu hareereeyey. Waxaan aad u dareensanayn nidaamka tacliinta ee gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo wakhti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd.
Taasna waxay markhaanti ka kacday cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo, oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan, iyada oo shir dowladuhu ka qayb galeen, isku raaceen oo Jowhar lagu saxiixay, ayaa haddana xukuumaddu waxay gudbisay sharci kii lagu heshiiyey aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan dowladaha xubnaha ka ah waxay gelinayeen kalsooni darro dowladda dhexe la rabay inay dhisto oo ay muujiso in talada dalka lala leeyahay, ee mustaqbalka lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay qof kasta oo kugu soo biiro waa awood kugu soo biirtay oo qayb ka qaadanaysa dalkan inuu istaago, horu yahay, u socdo. Runtii faa'iidooyinka ka dhashay arrimahaas waxaa ka mid ah kulankii xalay u qabsoomay dowladaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, isagoo ku dhisan qodobada qodobka 50aad iyo qodobka 52aad inuu iskaashi xiriir dhex maro. Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay. Maadaama labadan dowladood laba dowladood oo curdin ahaa, dowladda Puntlandna aysan horay xiriirada noocaan oo kale ula lahayn, waxa aan runtii uga faa'iidaysanay kulankii la isugu yimid oo faa'iidadii laga dhaxlay inaan si gaara isu aragno, wasiiradoodu inay maaragtay wasiiradeenna arkaan, inay khibradda iyo waayo aragnimada kala qaataan, inay wada shaqayn dhexdo. Waxaa usii dheer oo Puntland runtii oo ahayd shirkan ra'yigiisana lahayd, aadna ugu dadaashay inuu qabsoomo. Waxay kaloo arkaysay labadaas dowladood inay yihiin dowlado saamayn runtii toos ay mid dadban ku leh nabadgelyada Puntland. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee ganacsiga iyo isu socodka Puntland uu ku xiran yahay, magaalada Beledweyne khaasatan oo ah xarun u ah meelaha badeecadaha dekedda Boosaaso ka soo dega lagu qaybiyo, sidoo kale xarun u ah meelaha xoolaha ee Puntland ka dhoofa inta badan ay ku soo ururaan. Wada shaqayn badan iyo gaadiid fara badan oo deegaanadaas ka yimaada ayaa Puntland yimaada, xaggana aada. Waxa ay saameyn ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha iyo wada shaqaynta. Waxay saameyn ku yeelatay nidaamkii ganacsi ee Puntland, maxaa yeelay dhaqaalihii Puntland waxaa culays ku noqday dowladaha dhismay, canshuuraha faraha badanoo soo kordhay, ganacsatada iyo dhibaatooyinka ka yimid oo ay dhici karto labada dhinacba inay ku khasaaraan. Marka si ay uga wada shaqeeyaan waa muhim. Waxay kaloo saameynta toos ugu yeelatay dhinaca amniga, maadaama dad fara badan oo wanaagsan ay ka imaanayaan, haddana waxaa ku dhex jira dad fara badan oo xun ayaa maaragtay ku soo gelaya, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtii dad aad u fara badan oo deegaanadaas ka yimid ayaa muddo dheer ka qayb ka ahaa bulshada Puntland ku dhaqan, horumarka Puntland gaarta qayb ka ah, weli degan, ku caruur dhalay, qaarkood 30 sano degan yihiin, welina deegaanadooda iyo ehladooda kale ku xiran, ay qaraabo uga timaada, iyagoo u safraan, isdhexgal badan yimaada. Mararka qaarkood waxaa dhacda dhallinyaro lasoo khalday ama dhallinyaradan Al-Shabaabka ah oo laakiin qaraabo ay yihiin inay ku soo degaan, falal amni darraa halka ka geystaan, dhibaatooyin badan ka dhacaan. Markay tallaabo Puntland ka qaado, mararka qaarkood ay ka yimaadaan dhawaaq ku saabsan inuu qofkaa beri ahaa. Marka si waxaa u dhicin in labada dhinac dowladoodba ay ka wada shaqeeyaan oo isla qeeraan, muddadii ay joogeen mas-uuliyiinta, khaasatan wasiirada amniga ee goboladaas iyo Puntland, waxay yeesheen fadhiyo, waxay booqdeen xabsiyada ku yaala Puntland, gaar ahaan Garoowe, Qardho, Boosaaso. Waxay la kulmeen oo la isweydaarsaday macluumaadka dadka tuhunka lagu hayo ee Al-Shabaabka ah. Waxaa lagu heshiiyey in dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo isku socodka iyo kala faa'iidaysada khibradaha in la iswadaarsado. Puntlandna ay runtii, maadaama ay ka weyn tahay, walaal ka weyn ay tahay, in ay garab istaagto xukuumadahaas iyo dowladahaas oo ay ka kaalmayso wax kastoo ay awoodo. Runtii faa'iidooyinkaas waxay ahayn faa'iidooyin aada u ballaaran. Muddadii la joogay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo fuudda ka kala tirsanaa ama wasiirro lahaa ama la taliyaal ahaa ayaa runtii halka isugu yimid oo qaarkood isku barteen, maadaama khaasatan xukuumadda Koonfur Galbeed xukuumad cusub ahayd, tan Hirshabelle ay cusbayd, tan Puntland ruuxaddeeda xukuumad cusub ahayd. Iska dhexgalkaas wuxuu noqday isbarasho ballaaran oo aan rajaynaya inay mustaqbalka qayb ka noqoto. Waxaa ugu dambayn jeclahay inaan halka baaq uga diro dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Runtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowlad dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowladaha xubno ka ah dowladda federaalkana waa dowlado ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Sida hadda aan sheegaya, Puntland waxaa ku nool degaanada dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dad Jubbaland ah, dad Hirshabeelle ah, Dad Galmudug ah, sidoo kaleeto dad reer Puntland ayaa deegaanadaa ku nool. Waxa weye dalka Soomaaliyeed lama kala le sida dastuurku dhigaayo, qof walba meeshuu rabuu degi karaa, ka ganacsan karaa, ku dhaqmi karaa. Laakiin marka laga hadlayo amniga iyo isu socodka iyo waxyaabahaas, haddana lagama maarmayo in xukuumaduhu wada shaqeeyaan. Marka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah runtii si siman ayaa waajibka ku saabsan horumarinta dalka iyo deganaansho ka shaqaynta ay u wada saaran tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wadatashi baaxad leh, in aragtiyaha kala duwan la isu soo dhoweeyo si wada xaajood ah, in la isu dulqaato maraaxisha la marayo, in wada hadalku uu marna go'in oo uun xirmin, in wada xaajoodka uu si joogta ah uu usii socdo. Haddii xataa qodobada qaar lagu kala aragti duwan yahay, laga wada shaqeeyo kuwa isku aragtida laga yahay, in la ilaaliyo mabaadi'da dastuurka ee dalku ku dhisan yahay, nidaamka federaalka oo u baahan in qolo walba dhinaceed ka adkayso. Waxaa runtii aan fiicnayn in dowladdii dhexe ee federaalka ee dalka isku hayn lahayd, xubnaha kaleeto iyadoo ka mid noqon lahayd, in lagu tuhmo inay federaalkii sidii federaaleyntii ay ka cagjiidayso. Arrintaas runtii ma aha arrin qurux badan, waa arrin u baahan in la saxo. Sixiddeedana waxay u taallaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen siyaasiyiinta hoggaanka haysta ama ha ahaadaan qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan baaq u diro bulshada reer Puntland oo runtii aan uga mahad celiyo shirarkii u dambeeyey ay halka lagu qabtay, ama kii caleemsaarka ama kii halka, oo ay kaalin weyn ka qaateen oon uga mahad celiyey. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in ay mabaadi'dii Puntland lagu dhisay ay ilaaliyaan, inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, in federaalka ay ka shaqeeyaan, in isu soo dhowaanshaha aragtiyaha kala duwan ay wakhti geliyaan, in ay nidaamka dowladooda iyo xuduudaheeda ku saabsan awoodaha shaqo ay horumariyaan, inay noqoto Puntland meel xasilan oo dhaqaale kobacsan oo dadkeedu ay ku noolaan karaan nolol karaamo leh, oo dadka soo aada ama Soomaalida kale ee ama dega ama ku yimaada safarada kala duwan, ama midka ganacsi ama midka booqashona, ay ka helaan service ku habboon iyo furfurnaan iyo soo jiidasho wanaagsan oo u horseeda isdhexgal ka dhasha Soomaalidu. Taa macnaheedu ma aha in dadka reer Puntland ay ilaawaan mabaadi'da asaasiga ah, ilaalinta federaalka, kobcinta nidaamka dowladeed ee Puntland, iyo in ay u horseedaan dalka Soomaaliyeed inuu noqdo guud ahaan dal xasiloon oo nabadaysan oo barwaaqo iyo baraare gaara. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga intaa ku soo koobo. Waad mahadsantihiin.